Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Uu soo noqday, Quraysh muu ka qarinina, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi, bay idhaaheen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt Almaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego, haddana soo noqdo? Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abubakar u yimaadeen. Markaasay dhahdeen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqasha? Oo muxuu sheegay? Waxay dhahdeen, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, aniga jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq.